Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aanu muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo lagu qasbay in ay raaligelin siiso dalka Masar, iyo afhayeenka aqalka madaxtooyada Soomaaliya oo sheegay in laga been abuurtay kadib hadallo uu la beegsaday dowladda Masar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo soo saaray digniin ku aadan dagaalka kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya u dhexeeyo. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconayo dhanka xadka. Haddaba maxaa ka jira in ay nool yihiin madaxda Al-Shabaab ee dowladda Itoobiya shalayto ay ku dhawaaqday in ay ku dishay dagaalka Itoobiya? Xogo faahfaahsan oo la xiriirto xaaladda Fu'aad Shangoole ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay janalkeenna, nagu soo biir oo sabscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownaya daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay dagaalka ka socdo xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ee u dhexeeyo Al-Shabaab iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Deni ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku jirto xaalad khatar ah marka la eego dhanka ammaanka, isagoo si adagna ula dardaarmay dadka ku nool Puntland. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in waxyaabaha ka dhacayo Soomaaliya iyo Itoobiya ay yihiin wax cusub oo midnimadana looga badbaadi karo, waxaana ugu baaqay dadka ku nool dowlad goboleedka Puntland in dowladnimada ay difaacdaan, cadowgana ay iska dhiciyaan, sidoo kalena lagu dadaalo feejignaanta. Madaxweynaha ayaa dadka reer Puntland u sheegay in dowladnimada aysan ku koobnayn mas-uulka hogaaminayo, balse ay tahay wax waarayo oo la wada leeyahay. Deni ayaa si gaara ula hadlay waxgaradka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxaana uu ugu baaqay in aysan isku xirin dantooda iyo danta guud.
Waxaad ogtihiin muddadii 3da sano ahayd iyo barka ee aan xukuumaddani ay xafiiska joogtay, waxyaabo badan oo dhismaha dowlad casri ah oo ummaddan ay muddo ka soo shaqaynaysay hore loogu sii marinaya ayaa qabsoomay. Markii dhidibada loo aasaasay kadib burburkii ku yimid dowladdii dhexe ee nidaamka hantiwadaagga ku dhisnayd, waxaa 98-dii dadka dhulkan degan iyagoo duruuftii jiray ka jawaabaya ay samaysteen dowladda Puntland oo qeyb ka ah dowladda Soomaaliyeed, ugana qeyb noqonaysa nidaam federaali ah si maamulkeeda iyo danaheeda ay u qabsato. Muddadii hadda aan joognay waxaa Ilaahay mahaddiisa dhowr qorshe ayaa dhidibada loo aasay, toobiyo uu noqon doono waxa la qabanayo. Waxaa sanad ka hor la daahfuray ood ogeydeen barnaamijka ah Puntland Vision ama aragtida fog ee Puntland ee 2040-ka, oo qeyb ka noqonaya sidii loo heli lahaa dowlad dadka u adeegta uguna adeegta nidaam dowladeed oo midka caalamku yaqaan oo maanta jira ah. Waxaa marka hore Ilaahay mahaddiisa, waxaa halka Jaamac ka sheegay dadku waxay doonayaan ma yaqaanaan, laakiin waxaan ku faraxsannahay in xukuumaddan madaxweynaha ka ah iyo dowladdan lagu mucaaradayo maxaa wax u qabateen, maxaa wax u qabateen in lagu mucaarado annaga sharaf bay noo tahay. Mar haddaana lagu mucaaradayn waxba ma qabataanoo xoolihii baa dhacdeen, marka annaga sharaf bay noo tahay. Runtii wax badan baa qabsoomay, wayna mudnayd dadkeenna iyo dalkeenna inaan u qabanno, waana wixii noola dhaariyey, waana rajaynaynaa inaan wax intaa ka badan qaban doono inta muddaxileed ka harsan haddii Ilaahay. Marka aan usoo noqdo aragtida iyo hiigsiga dowladda, waa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ay ugu horeyso bandhiska iyo dayactirka jidadka Puntland si tayo leh oo waari karta.
Si loo kobciyo dhaqaalaha Puntland iyo socodka dadka iyo badeecadda. Istaraatiijiyada dowladda ee aan ku gaarayno waa laba qodob: in maamul ahaan iyo farsamo ahaan la horumariyo hay-adda waddooyinka dowladda Puntland oo dowladda mas-uul uga ah dayactirka iyo dib u dhiska iyo horumarinta jidadka Puntland. Waxaan hay-addan oo ah hay-adaha madaxa bannaan xagga fulinta shaqada sida nidaamkeedu yahayna dib u habeynay oo ay yeelatay si ka duwan sidii hore loo maareyn jiray inay yeelato guddi sare oo maamulo, board of director, oo ay qeyb ka yihiin wasaaradaha ugu muhiimsan ee la shaqeeya, oo ahaayeen saddexdii wasiir oo hadda halka hadlayay: wasaaradda qorsheynta, wasaaradda howlaha guud oo ay ugu horeyso, iyo wasaaradda maaliyadda.
Xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ayaa raaligelin ka bixiyey war maalmo ka hor ka soo baxay afhayeenka madaxtooyada ee ahaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan la qabin warkii uu sheegay madaxweynaha Masar ee ku saabsanaa webiga Niil. Cadaadiska dowladda Masar ay saartay dowladda Soomaaliya ee keentay heer warkaasi raaligelin laga bixiyo mana ahan mid sahlan, sida diblomaasiyiinta ay sheegayaan. Tallaabadan ayaa culayskeeda kasakow waxay abuuraysaa shaki ah in xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya uu sii xumaan karo, maadaama Soomaaliya ay la safatay Masar arrinta webiga Niil. Afhayeenka madaxtooyada Cabdilkariin Cali Kaar oo ku saxiixnaa qoraalka afka Ingiriiska ku qornaa ee lagu raaligeliyey dowladda Masar ayaa waxa uu ku sheegay in si kale loo fasirtay hadalkii ka soo baxay madaxtooyada. Waxaa isa soo tarayaa khasaaraha ka dhashay dagaalka ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo Al-Shabaab ee deegaanka Caato, gobolka Bakool. Labada dhinac ayaa guulo waaweyn ka sheegtay dagaalka. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhankooda sheegay inay ku dhowaad 170 askari oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ku dileen deegaanka Caato, kuwaasi oo ay ku jiraan horjoogayaal kooxda ka tirsan. Al-Shabaab ayaa baraha bulshada ay isticmaalaanna waxay ku faafiyeen in dagaalkii ka dhacay xadka guulo badan ay ka gaareen, ayna ku dileen 150 ka tirsan ciidamada Liyu Boolis, sidoo kalena ay ku qabsadeen maxaabiis iyo saanad ciidan. Dagaalka ayaa ahaa mid culus, waxaana wararku ay sheegayaan in Al-Shabaab ay isticmaalayaan gaadiid dagaal oo horey ay uga qabsadeen ciidamada AMISOM. Dagaalka ayaa ka qayb galay diyaaradaha dagaalka Itoobiya, sida ay sheegtay kooxda Al-Shabaab, balse si madax bannaan looma xaqiijin karo. Dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka Liyu Boolis oo kaashanaya kuwa federaalka ayaa galay isbuucii labaad, waxaana dhowr jeer uu ka dhacay xadka Hiiraan iyo Bakool ay la wadaagaan dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa horey u sheegtay inay soo gebagabaysay dagaalka, sidoo kalena ay dileen horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab ee gudaha u galay Itoobiya. Ha yeeshee, sida ay xaqiijinayaan qoyska Fu'aad Shongole oo Itoobiya ay xaqiijiyeen in dagaalka uu ku dhintay, waxa ay sheegeen in Fu'aad uu nool yahay, xaaladiisa caafimaadna ay wanaagsan tahay. Waxaa sidoo kale baaritaano warbaahinada qaar ay sameeyeen lagu ogaaday in Fu'aad uu soo gaaray dhaawac fudud oo sababay in loo qaado magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo hadda lagu dabiibayo xaaladiisa caafimaad. Fu'aad ayaa ku dhaawacmay dagaal culus oo Jimcihii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Caato ee gobolka Bakool oo dhaca xuduudda gobolkaasi uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay kula dagaalameen ciidamada Liyu Boolis. Sidoo kale, Cabdilcasiis Abu Muscab oo ah hafayeenka howlgallada Al-Shabaab oo ka mid ahaa xubnihii ay Itoobiya sheegtay inay ku dishay dagaalka ayaa soo hadlay, isagoo sheeganayo guulo ay ka gaareen dagaalka ciidamada Liyu Boolis ay kula galeen deegaanka Caato. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.